Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar ayaa ka hadlay qodobo sharci oo saameyn ku yeelanaya dib isku sharixidda uu toddobaadkan shaaciyey maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko. Waana kan garyaqaan Mubaarak Ibraahim oo sharaxaya qodobada sharci ee qabanaya maayar Solteeko.
Jaranjarada koowaad xeerku sheegaya waxaan qodobkiisa 72aad xeerka doorashooyinka qaranku uu sheegaya waxa weeyaan, waxaa jirta guddida xulista murashaxiinta. Guddida xulista murashaxiintu waxay awood u leeyihiin inay soo xulaan murashaxa ku habboon inuu muxuu ahayey noqdo golaha deegaanka isu sharxo, iyagoo eegaya shuruudaha. Shuruudaha ay eegayaan kow waxaa ka noqonaya 12 shardiyo golaha deegaanka loo dhigay in lagu eego murashaxiintooda. 12kaasi markaynu eegno maanta maayarka Solteeko aan ku qiyaasno, laba ka mid a haddii si daacadnimoa loo eego way qabanayaan. Kow waxa uu dhigayaa qodobka 81aad ee xeerka doorashooyinka qaranku, wuxuu dhigayaa murashaxiinta isu sharaxaya golaha deegaanku 12 shardi waa inay helaan. Waxaa ka mid a waa inuu qofka murashaxu yahay xilkas, waa inuu yahay oo xil uu hore u soo qabtay uu jiro, uu ka soo bixi karaa xilkiisa. Waxaanu ognahay maanta mas-uuliyad xilkii uu hayay muxuu ahay Solteeko inuu ka soo bixiyo in kale idinkaa ka jawaabaya, laakiinse waa su-aasha u baahan inay ka jawaabaan guddidan soo sharaxaysaa ee taa keentay ee Kulmiye. Waa inuu su-aalaha ta inuu ka jawaabaan weeyaan. Inuu xilkas yahay waa su-aal aada u muhiima, xeerkana uu dhigaya. Waxaa lamid a shardi ka dhigaya waa inay runtii dhaqankiisu iyo akhlaaqdiisuna toosan tahayna shardi buu ka dhigaya. Shardiga kale xeerku sheegaya waxa weeyaan waa in uu leeyahay hanti mood iyo noolba, waa inuu leeyahay ama mid ka mida waa inuu leeyahay. Haddii uu leeyahay marka maxaa shardigu yahay? Xeerku wuxuu sheegaya qodobkiisa 72aad wuxuu sheegayaa hantida uu leeyahay waa inuu soo qoraa. Maayarka waxaa looga fadhiyaa hantiduu leeyahay oo dhan inuu soo qoro hadduu maanta murashax noqonayo. Hantida markuu soo qoro, guddidu waxay awoodu leedahay oo xeerku uu siinayaa inay baadhaan hantidaa. Marka haddii la ogaado hantidiisii inay tahayna dan waa sax, haddii uu qaranku yeeshana kiis kale noqonaysaa. Marka kow, jaranjarada koowaadee maayar Solteeko hor istaagaysaa waxa weeyaan in guddida xulistu si saxa ay u eegto shuruudihii inuu buuxiyo inaan buuxin, iyadoo qodobka 81aad adeegsanaya, qodobkaasoo shuruudaha ku xidhaya. Jaranjarada labaad, hadduu jaranjaradaa ka soo gudbo maayarku ka soo gudbo, jaranjaro labaad buu xeer ku dhigay. Qodobkii 73aad baana dhigaya xeerka doorashooyinka qaranka. Muxuu leeyahay? Hogaanka xisbigu waxa waajib ku ah, ma xataa waxa ikhtiyaari ma, waa waajib waxa ku ah. Kow, murashaxa lasoo xulaaya la keeno waa inay marka ugu horsa si wadaneed ay ku dheehan tahay ay u baadhaan. Maanta waxaa looga fadhiyey hogaanka Kulmiye oo madaxweynuhu kow ka yahay, waxaa looga fadhiyey wadaniyad siday ku dheehan tahay inay u eegaan, ay u baadhaan maayarku ma xaq ma u leeyahay inuu mar labaad iskeenayo in kale, shuruudihii ma buuxin mise mid kale. Si wadaniyad ku jirta waa inay u eegaan. Qodobka labaad uu shardi ka dhigay waxa weeyaan, waxa uu leeyahay waa inay hubiyaan shuruudihii loogu talagalo xeerku sheegay 12kii shardiba inuu ninkaasi buuxiyey. Qodobadan sheegnay ka hor iman waxaa ka mid ah qodobka xilkasnimada iyo mas-uuliyadda inuu ka soo baxay, waa qodoba meesha yaalla. Qodobka kaleeday ay shardi tahay inuu eegaan, waxaana xeerku qodobkaas u dhigaya waxa weeyaan waa inay hubiyaan in mas-uuliyadda uu hanan karo oo gudan karo. Mas-uuliyadda loo dhiibayo ma gudan karaa? Waxay noo cad mas-uuliyaddii hore loogu soo dhiibay ma gutay mise muu gudan? Waa su-aal u baahan inay ka jawaabaan hogaanka xisbigu ay ka jawaabaan. Qodobka afaraade uu shardi ka dhigay waxa weeyaan waa in ninkan murashaxi uu runtii sumcad u keeni karo, maamuus u keeni karo qaranka Somaliland iyo xisbigaba. Maayarku maanta ma u keenaya, ma u keenay qarankeena sumcad iyo maamuus ma u keenay? Waa su-aal u baahan inay hogaanka xisbigee soo sharaxay ee murashax buu noo yahay ee madaxweynuhu kow ka yahay ay ka jawaabaan oo ay tahay weeyaan oo ummadda oo caddeeyaan. Xeerku shuruudahaasu dhigaya. Haddii maayarku intaas ka soo gudbo oo ay soo dhaafiyaan, mid saddexaadba qodobka 73aad xeerka doorashooyinku dhigaya oo lagu qabanayo, oo muxuu leeyahay? Waxa iyagana saasoo kale laga rabaa komishanka doorashooyinka qaranku inay qof qof u hubiyaan murashaxani ma buuxiyo shuruudihii loo baahnaa. Waa inay markaa komishinku qabtaan oo weliba iyaga baadhis gaaray leeyihin oo ay xaqiijiyaan hantidan uu leeyahay xaqiiqa ma tahay, isagu ma leeyahay. Marka loo hanti buu leeyahay, shardi waxaa hanti adigu ma leedahay mise qarankaa iskale mise waad ka dhacday, waa wax la hubinayo. Waxaa kaloo mid shuruudahaasoo dhan iyaguna ay eegaan. Saddexdaa jaranjaro qofka ka soo gudba, weliba saddexdaa jaranjaro waxaa kugu sii dheero xeerku sheegaya oo qodobadiisa 70aad iyo 71aad tilmaamaya waa inu xeer nidaamiya uu jira uu xisbigu sameeyey oo shuruudahaasoo dhan ku cad yihiin oo lagu kala saara murashaxiinta.
Waa qodobada aadka u muhiimkaa. Weliba xeerku wuxuu shardi kale soo dhigayaa, marka qofka lasoo sharaxayana waa inay ku jirtaa daahfurnaan iyo in laga wada qayb qaato oo aanu madmadow iyo musuq maasuq aanu gelin. Si cad oo hufan qofka waa in badda loo soo dhigaa, shuruudaha loo eegaa, la xaqiijiyaa mid mid inuu buuxiyey, cadaymihii la keena. Xeerku wuxuu aad u adkeynaya qodobkiisa 72aad, wuxuu adkeynayaa cadaymihii la keeno. Maha maayarku uu shuruudihii waa buuxiyey, mid kasta caddaynteed baa la rabaa. Hadday hanti noqoto, hadday xilkasnimo iyo mas-uuliyad uu qabtay noqoto, inuu ka soo baxay wixii caddaynayey, waxaasoo dhan caddaymahoodii o dhan baa la rabaa. Waxaasoo dhan markaynu eegno, run ahaantii walaac weyn baa laga muujinayaa maayarku inuu maanta inuu issharaxo iyo inuu shuruudihii buuxiyey. Walaac weyn ba bulshada Somaliland ay ka qabta. Ana shaksiyan aan ka qaba saraaxatan. Anigu shaksiyan shaksiyadiisa waxba ka sheegi maayo, xataa muxuu ahaay musuq maasuq ku sheegi maayo, sababto waxaan anigu indhahayga aan ku taabtay oon arkay mooyane wax kale inaan qofku sheego xaaraan bay iga tahay. Laakiinse xaqiiqadan eegaya waxaan shuruudahan ma buuxiyey. Shuruudahaasi waxay u baahan in si mas-uuliyad ku jirta loo baadho oo la sheego muu buux mise muu buuxin. Waxa aniga ii muuqataa haddii maayarka uu sidaa isku sharxo la sii daayo, waxa ii muuqataa siyaasaddii Soomaaliya inay isbedelayso, oo waxay isku bedelaysaa siyaasadda xukuumadda uu Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiye madaxweynaheenu, Ilaahay subxana wa taala ha inoo bara. Waxa weeyaan siyaasad bay ahayd dee bilowgii inuu kororshaka la dagaalamayo, laakiinse maanta haddii maayarkii iyo oo murashaxa uu dee lasoo daayay, hogaanka xisbigu soo daayey, oo madaxweynuhu yahay dee hogaamiyii ugu weynaa xisbiga, waxay tilmaamaysaa in laga leexday siyaasaddii hore ee ahayd la dagaalanka musuq maasuqa oo loo leexday siyaasado kale.
Intii uu xilka maayarnimo hayay, maayar Soltelco ayaa caasimada Somaliland isku bedeshay meel nadaafad ahaan iyo bilic ahaanba aada u liidataa, taasi oo qof walba oo gaad ku dhex wataa uu dareemayo waddo xumida ay la ooyeyso Hargeysi.